Tugo laska muusabal marunba Soomaali ma dad ficila marunba? Waa calaamatu su'aal. Soomaali ma dad dadkooga jecelba? Waa calaamatu su'aal. Soomaali ma dad isku naxariista? Waa calaamatu su'aal. Soomaali ma dad isjecelba? Waa calaamatu su'aal. Soomaali ma dad patriotism laba? Waa calaamatu su'aal. Waxyaalo badan baa Soomaali ma dad dadka kale aqli dhaama. Kolkaan sheegan waxaa la Soomaali dad qorqoran oo qurux badan oo aqli dhaama, ma runba? Waxyaalo badan baa calaamatu su'aal. Say maanta u socdaan alaabo adiga arkay Soomaalidii weyneed inta reer ee inta calan u kala kacday, waa ninka arkay wallahi sitreen baa dharo halkii Oromo mid ka tahay. Oromo waxaan ku dhaanaa weli dadka walaalin aan ku dhaanaa waxaa weeye so Oromo iyadoo gaaliya Muslim loo kala kaca, Soomaali waa mid, waa Islaam, inta waa Islaam. Haddana waa adiga inta reeran kala kacnay, inta reeraan isku eryanno, inta reeran qoryo isku haysano, waa aniga arkay. Kolka waxyaalo badan baa su-aala isweydiino. Wixii lagu sheegayay wanaag lagu sheegay Soomaali ma runbaa? Dad ficila, dad wax diida, dad gumaysiga diida, dad caynkan diida, ma runbaa? Waxyaala badan calaamatu su-aal. Marka intaanan gelin waxaan rabaa waxoogaa inaan maanta si daacada u sheekaysano, tolka qasaasa la hadlo. Inkastoo Ciise Soomaaliya oo waxaan Soomaali Ciise kale Somaliland kale, waxaan leh maanta inaan Ciise gooni ula hadlo, idho waxbaa naga siiye, war bal in yar aska qaadno, wahabkan iska qaadno, han wala hadalno, sheekaysano, hana laga daayo faanka, hana laga daayo faanka, faankana laga daayo. Maanta baryo dhow in badan baan ciyaariya ku jirno oon happy hayno roona wax loo ciyaaro loo riyaaqa way ahay. Xeerkeenii baa la geeyey UNESCO, karaamo sare la saaray. Waan fiicnay, waa ninkii hore meel kastaa laga ciyaaray. Ummad wixiina argaranayeenan Ciise odhan jiray dadka waa dad kulatee Soomaaliyeed ama Geeska Afrika ee dhaqan leh, dhaqankii awyaashe lagu tageen, xeerar iyo nidaam iyo ugaas iyo gandi iyo guddile ee ilaa imika dhaqan ku dhaqma. Ma runbaa taana? Ma runbaa? Ma ku dhaqanaa xeerka? Ma ka dhaqanaa wax? Ma ku camal fallaa? Wuxuu xeerkana farma samaynaa? May. Waxa dhexbaa siya. Waxaan diidanahay weli dadka badan oon barhkood maanta la hadlay oo afka biyo uga buuxaan bale waar afka biyaha ka daadiyo. Maanta waa markii badbaadada weeye, maanta waa inaan badbaadino. Haddaba kolley waan ka hadlay oo anigii sheegay reerkaa duulka Oromo dhulbarlaasi bay wadaan, waxbay qasbanayaan. Anu mali midiya qaata, hub qaata, wax sameey mali. Wax badan oon ku dhammayn karnaa jirto wada hadal. Dadka waa dadaan shalay aan shanabaa iska dhukanayna, waa dad inaan abtigii, waa dadaan ood wadaagnahay, waa dadaan wala noolnahay, waa dadaan meelba kala marayn, waa dadaan islaamnahay intooda badan. Marka wax badan baan ku dhammayn karaa diblomaasiya sheeko, laakiin ma jirto. Waxyaalaa la dahmaya, waxbaa la dadaboolaya, waxbaa la samaynaya, ma fahmayo. Intaana waan sii soconnaa, waxaan ku soconnaa ummaddii Falastiin inaan ku soconnaa meeshay doonaan. Soomaali Falastiin baan ku soconnaa, Ciise gaar ahaan wuxuu ku socnaa Falastiin. Marka waxaan haddaba intaanan aan nii gelin sheekada runta nii gelin wixii ka dhacay Barmaasa iyo dhibta jirta iyo waxa dhimasho taalla iyo waxa dhaawac yaalla iyo halkii arrinta ku dhammaatay iyo ninkii la afduubay ee meesha guddoomiyaha ka ahaa hawshiisa halkay socoto. Arrintun waa laba niveau. Niveauna waa halkii dhaqanka ee odayadeena Ciise, garcastii iyo ugaaskii iyo gandihii iyo guddidii iyo wixii arrina level bay kudib u kacday. Siyaasad bay imanoo raggii Soomaaliyeed ama raggii Ciise dhulkaa noo jooga, hadday tahay regional dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida hadday noqoto iyo hadday noqoto halkii sare ee federaalka uu Aadan Faarax rag badan kamid yihiin iyo Axmed Shidiin kamid yihiin, wax leveladu way kala badayin. Waan tagaynaa levelada, waan tagaynaa. Iyo haddaba inta waxaan joogaynaa, bal inta hoose waxaan ku bilaabaynaa halkii dhaqankeena iyo wixii aan lahayn iyo waxay Soomaali maanta nagu faanaysa leedahay. Warma dadka waa dad tagay, dadka ilaa iminka ku dhaqmay dhaqankooda iyo aaboyaasho uga tagay shan maxaa 500 oo sano. Waxyaala badan baa su-aal iska weydiisay. Ma anu ma dhaliilayo, wax wanaagsan baanu looga tagay oo inaan u suj Alla rakcad u tukanan lahay oo Allah yo mahadda, Allah yo mahadda. Haddana inaad gaalo ay dad dhalina ay dhexda isqabsanay geeyeen, dushii geeyeen, ay karaamadii u sarraysay Nations Union geeyeen ee adduun la bar, way fiican tahay. Laakiin ma ku dhaqanaa? Ma ku dhaqanaa? Ma ku isku kala qabanaa? Wixii aan u samaynay xeerkaa ma ku daafacnaa? Muxuu yahay wax xeerka loo sameeyey? Xeerku nidaamyo badan buu lahaa. Waxaa loo sameeyey inuu daafaco dhulka Ciisaha daafaco. Wuxuu loo sameeyey inuu daafaco, ilaaliyo wixii ku nool halkaa, xoolo iyo duunyaba ku nool. Wuxuu ahaa inuu daafaco xeerka Ciise, bini-aadankii halkaa basharka ee magaca Ciise laha ku noolaa inuu daafaco. Wixii daafici lahaana ee u hadli lahaa ee wax qaban lahaana waa dadkanaan soo sheegi doona. Anuuna aflagaadani, aflagaada igama geya, aflagaada igama geya, laakiin fashalaada maan sheega oon leeyahay: war maxaa nagu dhacay siyaasiga Ciise? War maxaa ku dhacday garcasa Ciise? Maxaa u diiday daacadnimadii afkii? Ma hunguri yar bay ka raaceen?
See wuxuu jiraan? Mayna jirin. Dad badan way jiraan oo Ciisa oo dhabara oo Ilaah al cabsile baayahayn oo hungurigooga iibinayn oo inay Ciise u fikiraan, dhulka Ciisena xafidaan, dhaqanka Ciise xafidaan, ilmaha jiilka soo koraya u dhigaan meel ay dayraam ahayd. Maxaa ku oo aamusiiyey? Maxaa noo keena afar odoo garcasoo hunguri u socota? Anoo hebel hebel odhanay maba jecli baan aflagadaa karo. Marka intaan taa nii gelin iyo wixii marmaasa ka dhacay nii gelin, mid baan ummadda kale waxa weeye, walaalahayo, mar hore waan ka hadlay. Ilaahay baa nagu dhaariyay, dadka dhalinta ee baraha bulshada ku jiro, walaalahayo, dib isku fiirsada. Kowd, waxaan maanta nii macnaynayaa ugaaska iyo waxa u dhexeeya Mustafe Maxamed Ibraahim. Inaan isku laaqin waxyaalo badan. Allo hadduu haliinaya, dembi baan galaynaa, aflagaadaan galaynaa. Markaan ugaaska aan caayana, ugaas keligii ma caayane, annakoo dhan baa is caayana, annakoo dhan baa is aflagaado is caayana. Markaa ka fiirsada, ma dhaliili karaysin? Hawa dhaliili karaysin. Waa aabaheen, waa ugaaskii, waa boqorkii, waa madaxii. Inuu wax daafaca ahayd isagii kuwa hoos jooga aan nii soo sheegino, guddiyada hoos jooga nii sheegayo inay daafac. Inaan dhaliilno waa normal, laakiin haddana waxaa su'aaliman sax wey, war horta goormeen dhaliilayna hadde? Ma wixii dhaqaaqaba saan Ismaaciil u sheegay ridii kurtay Ismaaciil badilo dhahan ayaan ugaaskan waxaa la wixii dhacba ugaas ka dambeyn dhahna? War haneen khaldamin. Ugaasku wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay. Xeerka Ciisaha wuxuu ka koobaya lix kabood buu ka koobaya. Lixda kabood waxay ka tahay lix chapitre inta gaalada afgaalada taqaan waa six chapitre. Six chapitrekaana wuxuu ka kooban yahay oo dhan 444 article buu ka kooban yahay. Haddaba lixdaa chapitre dhan baa jira la yidhahda waa kabta ugaaska la yidhahda. Kabta ugaaska ma cilmiga u leeyahay? Ma cilmi badan mali, wax alla u leeyahay iska jirto. Rag badan igu dhaha maanta halkaa buuxaa jiro isixi karaya. Marka han raacan oon eegno, markaa xitaa dhaliilaynana han idhaahno waxaan ma ku dhaliili karnaa oo xeerka kabta ma sheegtay? Kabta waxay caddaynaysaa se loo soo doorto kow. Kabta waxay caddaynaysaa se lagaga qaado mas-uuliyadda ugaaska. Kabta waxay caddaynaysaa, dheexaysaa si ugaaska iyo gandaha iyo guddida iyo ulhayaha iyo madaxa ay u wada shaqeeyaan, institutionada Ciise oo dhan, dowladdii qarankii Ciise u shaqeeyo ayay caddaynaysaa, macnanaysaa. De haddaba waa inaad taa tix raacoon eego idhahdo horta haban dhaliile ma ku jirtaa? De waxan wixii loo doortay ma ku jirtaa? Waxaan ugaasku ma gooye, uu guddoomiya baa la yidhi. Bal eeg haddii waan arkaynaa inaan mas-uuliyad badan saarna maa ma gooye, uu guddoomiyaa, uu presideeyaa, uu ku duceeyaa, that's it. Waxa wax goynaya, wax sameynaya, qaraar qaadanaya waa odayadan gandayiri iyo guddiyiri weji. Markaa tii baan le, bal walaalahaas la egno. Haddaan khaldamanay qabta. Anu ma lihin ma dhaliili karaysin, waa dhaliili karaysin. Anu nima lihin xitaa dhaliisha waxaan leeyahay, je vais beaucoup plus loin baan leeyahay. Hataa dhaliisha markaad samaynaysiin, war bal walaala ku noqdo, xeerka raaco. Maxaad ku dhaliili karaysiin de? Maxaa hawshiisii ayadoo gabay oon ku dhaliili karana? Way jiraan waxyaaba lagu dhaliili karo isaga iyo raggan hoos jooga, institutionada hoos jooga way jiraan. Laakiin si haddaan si wanaagsan u dhaliilno, maaha inaana waa faraq iyo waa wecel iyo waa caynkan iyo xitaa ku yaro bini aadama dhulkaa jooga oon isagana u diyaariyay, jawaabtiisa u diyaariyey, oo xitaa islaantii ugaaska, hooyadii Ciisaha, wuxuu ka sheegayay matagay i qabtay. Wallahi yarkaa nolol uma dambaysa, beenii ma sheego. U sheega, u geeyey Mahdi Cumar baa la idhaahdaa. Hawshaada way taala, cajaladaada waa seefgaray. Aad islaanta ugaaska waa hooyadii Ciisaha weji. Maalintaa wixii dadkaa nahay kolkaad kelmadaha soo sheegaysa iyadoo meeleen soo baxday, inta kale ma badda inaan ku dardaro mara way taala cajaladii. Intii kale ma raba inaan ku dardaro. Wixii aad ka lahayd meesha waan hayaa. Fariinna oo diri karnaa dadka Ciise halkaa jooga. Waayo nin kastoo dibadda Ciise dibadda u baxaba oo dibaddaan joogaa oo qurbaan joogaa leh, inuu aflagaado intaa leeg ugaaskana u geysta maaha, inuu xaaskiisana intaa u geysta maaha. Waayo dibad baan joogaa buu leeyahy, laakiin hayloobin, waad soo noqon doontaa. Aniguna waxaan ugu talagalay inaan maalintaan ka hadlay yarkaas cajaladana dhegaysiiyo, fariinna u diro waxa galbeedka jooga Ciise iyo waxa Jabuuti jooga Ciise iyo waxa Guban jooga Ciise. Maalintuu yarkaa yare bilaa edabku yimaado, kulle nolol kuma noolo, dad badan baa ka naxay, dadka ka naxyaa ku jira. Wax alla wixii ku hadlayay dadkii maqlay ee la gabadhan uu ka hadlayo waa marwadii marwada Ciise ugu dara jirisay, waa hooyadii Ciisaha weji wuxuu ka hadlay. Iyadoo qaawan baa soo baxdo, may xishooni soo galbay iga tag. Wixii kale iska dhaaf, wixii kale wadnaha iga xanuunaya. Wuxuu ka hadlay waa ugaaska, ugaas gabadhiisa. Ugaaskana wuxuu yidhi waa wecel, waa faraq buu yidhi. Marka waa khalad inaad waxyaalo loo adkeysan karin baa jira, waxyaalo loo adkeysan karin baa jira. Kow, maalintii waxa ka naxay ummaddii dhegaysataa ka naxday markii hooyadood saa loo caayay in ku jiraan waan ka naxay. Naxdinteed maxba hor bishi ma garanayo, laakiin dadkay aada u taabanaysa ka naxdood waxaa weeye waa hooyadii iyo aabihii iyo Oo Etoobiya dhex jooga oo kelmadda ay ka soo baxday inankoogii uu dibadda Talyaani ku meereysanayo oo kolba park seexanayo, kolba gidaafo seexanayo, oon breeg wax badan niihayo ayay ka soo baxday afkiisa. Bal ka warrama adoo ilmahaagii aad dhashay magaalada dhex jooga, ugaaskii iyo gandihii iyo Ciisihii iyo garcasii garab jooga, oo inankaagii leeyahay wax caynkaa ku hadlayo, adigana dadkaagii la dhex noosha. Naxdinta quraatay ka qaadeen ayaan maanta nilay. Maanta waa Sabti, qorta oo eega yarkaa nolol u dambaysa ma jirtaan kar. Waxaana dhib iyo dhibaatayn wallaahi eegaan beenima sheeg, weligii kama dhaartee, eega oo la socdaan kar. Halkaa uu joogo xitaa ku dhibaataysan yahay. Shilin shilinkaa dumarka dadkaa u dardarayaan iska maangaabka ee reer soocay maxay soocay kale mahayne, wallahi nolol kuma noolo, nolol meel kagama noolo, nololna uma dambayso. Weligiin hadduu soo noqdona waxaan ku odhan doona maalintaa dadka Ciisee dhulkaa degan, galbeedka iyo Jabuuti iyo Gubam degan, cajaladaa u saaro, kolba dheg gooye, kolba dheg hala gooye, kolba dheg hala gooye. Cashar ha u noqoto nin kastoo Ciise oo kibro oo bilaa-aadam noqda oo dibadda baxa oo la dibaddaan joogaan waan soo caytam yidhaa, waa inuu ogaado loo shira cajaladii wuxuu lahaa loo shirira. War waxaanaad caayaysay maaha ina yarkii yaraa Wardiiqa Ree Xasan maaha, Mustafa Maxamed Ibraahim maaha, waa ugaaskii Ciise. Waa kaan naku karaamada ku aaminay, waa kaan ciziga siinay, waa kaan naga aabba naga noqo, boqor naga noqo, naxadee. Waa kaa waxa u dhibin wixii adduunka u jeclayn oo xeer Ciise iyo dhaqanka Ciise iyo jiritaanka Ciise aan gacanta garanayno, cimaamad dul saaran. Waa qofkaa weji wax la caayo. Haddii la caayana maaha yarkii yara Xasan maaha, haddii la caaya ma yarkii yara Wardiiqa Ree Xasan maaha, inaader maaha, ha ku qaldamay. Haddaba saa inaku ila fahamtiin, barhkii ila fahmiin, waxaan rabaa inaan waxoogaa matala yar nii qaato, nii eego, nii tusoon ku dhado. Ha isku dhexlaaqina labada, ha isku dhexlaaqina. Ma caayi karnaa? May, ma caayi karana marna, maba caayi karan ugaaska, maba caayi karana. Ninka ugaas cay Ciisoo dhan buu caayay, ninka ugaas cay annakoo dhan baa aflagaada noo geysta. Maxaan ku leystaa? Wax kale maaha. Ugaaska waa nin da'yaro inankaygu ka yaryahay, abtina unu ahay. Maantana waa maxay? Waa aabba ugaas, waa aabbahay, aabbihii buu aabba u yahay, awowgii buu aabba u yahay, soo ma saasoo san garan waa aabbahiin. Maanta aabba baan leen oon dhukanayna. Haddaba laba difference baa jira markaan ka hadlayo Mustafe Maxamed Ibraahim, yarkii yaraa dhowr iyo 10 jirka ee inta laga dhigin ugaas, xaafadda hooyadii isagoo galaya ayuu mid Orooma ah u yeedho, intuu qandhoof ku dharbaaxa ku dhexda ka saaray. Waa matalan bal imagine, waan tusay labada degree halkay kala yihiin. Mid Orooma intuu isagoo xaafaddii yarkoo galaya oo waa Mustafe Maxamed Ibraahim ayuu intuu caaye ku dhiftay, qandhoof ku tafay, uu gacan ninka weyn, nin weyn buu ahaa. Kolkaa isla markii dadkii meesha joogay Ciise iyo isbayaanba ahaaba waxay dhahan: "Yarkii yar muxuu ninkan odayga ku sameeyey? Muxuu u geystaa?" Maxaa leeyahay? Yarkii yar muxuu ku sameeyey odaygan weyne? Odaygan weyne ka da'weyn muxuu u geystay? Waa la isweydiinayaa. Kollaba lama le odayga muxuu doontay, lama le uu dilaya. Ee waxaa la isweydiinaya muxuu ku sameeyey, muxuu gaf ka geystay? Ma bilaayada baa yarku waxbaa la galgalayaa? Baska waa ilmihii yaraa weys, waa yarkii yara Wardiiq Ree Xasan ee darraba geliyey ee si caruuraha kale laamdaaga iska hadee. Marka male wax dul saaran iyo karaame iyo waxaan waxa ma jiro. Waa shaksiga ciyaalka ciyaalada muu kamid yahay, daraba iska duurduura iska socda de. Marka su-aal baa la isweydiinaa kule: maxaa u geeyaa laleeyahay odaygan? Odaygan muxuu ka yidhi? Odaygan muxuu ku dhibay? Odayga maxaa keenu gacan yarka ula tago? Waxbaa jira, yarka yar baa dembiga la saaraya. Une année après, sanad walba udhexeeya, waa la doortay, waa la qaaday, labatii kadib hal la mariyey. Ciisihii baa ducaa samaystay, Allay baryeen, salaada saayida tukadeen, waa la soo calama saaray, waa la soo keenay, maradii cimaamadii baan dul saarnay, adigaanoo aabba-an niri. Markaa yarkumaa yarkii xalay Xasana wardeeq maanta waxbaan dul saaranay, haddeed karaamaan dul saaranay, cizigii baan dul saaranay, waxaan adduunka u jeclay jiritaankiinii baan noo hay aabbo inapli. Kolkaa khalaas, muxuu ku noqonay? Haddaba isla markii isagoo xaafadii, isagoo ugaasoo xaafadiisii tago, nasiib dadba la socon, ayuu mid ku soo boodo, mid baa laga hayaa, wax dhacayna lama garanayo, mid Xabashi inuu saraansanaa in kale lama ogo, laakiin dadkii baa ka haya. Oday Ciisoo meel fadhiyo maqlo yidhi: War yarkan meesha ninka laga hayo mayuu yaho?" Midunbaa firsoo, "War waa aabba ugaas." Sheekadii way dhamaatay. Muxuu ku sameeyey iyo muxuu ka yidhi? War halkii baa la diidoo dad raggii saddex ninoo fadhiyo qorxadiisa qorxada la bixin, afkii xunba ka keenay ilaa ininka calooshiisa ridayaan. Raggaa dilaya ee Ciise maaha, Ree Xasan maaha, waa ugaaskoogii, waa aabahood, waa Ciise kale. Laakiin waa adkeysan kara. Ma odhan yarku muxuu ku sameeyey, ma odhan.
Waxaa siduu ula hadli karaa? See looga hahayaaba? Hadda maxaa ku naf mutif waa laga hayoon, iska daa, iska daa baa laga lahaa. Intii bay naftu ka dhacdayba, maxaaba ku geenaya kuleeyi ninkan kii gowracamaana kuwii kale xitaa sasay oo siday oo xanaaqsan oo dhiidayo ooyayo ina dhiiggiisaas maray wax kale aan doonayn. Haddaba différence-ku muxuu yahay de? Ina shalay oday Ciisa meesha fadhiyo lahaa yarka maxaa u geeyey odaygan? Iminkana way isbedeshay, parce que waxaanuu sitaa karaamo weyn, waxaanuu sitaa wixii niya, wixii aan adduun jeclaa. Aniga Ilyaas iyo adigay hor fadhiya Ciise haddaad tahay ama gabadha ina ayaan u dhiibnan. Odayo garcasba habeenada la ducaynayay, salaadaa la tukanayay, xidigtaa la eegayey, waa la faalinayay, waa la farxaans, waa Allah la baryo lahaa, Allah yo nin fiican noo keen. Inan waa inankaa yeer buu ahaa, waa inankii un inan aanaba u dhexeeyaan, waxba uma dhexaynba, waa aanaba u dhexeeyay san loo kala dhaqaaqay arka. Kolkaa dadka waxaa leeyahay, haddii aad inagu si kale u fikeraysiin oon anigu ilduufayo waxba garanayn oon leeyahay dee malaha halkaad ka joogtiin aan ka joogina, walaalaha dee la soo hadla, ii sheegana. Iminkana xitaa micro soo qabsada oo iga dhaa, war waxaan moodamaan odayga waa lala mari karaa, waa caynkan, waa sidan, waa faraq, waa cayn, waxaad doonaysiin dhaha, laakiin iga dhaadhiciya dee maxaa différence ma jiraa mise ma jiro, mise waa yarkii reexasan? Waxay dooni ku tilmaamay, dembiguu doonaa gal, waa bashar bilaadan. Waanigana haddaan maanta aan ma ku happy ma ku nahay, mid dad badan ba happy ku hayn, waana xaq inay happy ku noqon. Waxyaala badan baan dhaliilaynaa, laakiin haddaan isku noqono waxaan aan ku dhaliilno wuxuu fasaxay ma tahay dee xeerku in ku qabsan lahayn ma tahay, mise sida Ismaaciil Barri hadday kufta kaarsiis kufta raal Ismaaciil baa ka jabin raal dee kana isaga masiibu noqdaan raada. Hadduu halkaa mid jaga qaato oo ugaaska ka dambeeyo, abti oo adeer u ah in adeerkii, marka wixii aan kala saarno, war isaga maxaan ku dhali karnaa? Dee waxay ku qoran tahay lixda kabooda Ciisaha ku qoran tahay, kab quraataa jirto ugaaska kabta la yidhahdo. Wartii han raacnoon eegno. Haddii maanta aan idhaahno haa doon wax madmadow yar badan ba jiri iyo waxa ilduufyo badan ay samaynayaan dadka Ciisaha wada iyo waxyaalo badan baan suluugeyna, xaq baanu leenahay, xaq baanu leenahay. Dee sidii wanaagsan u samayno. Maanta odayo badan baa jiro oo aanan horta gadda ma jiro. Run ahaantii, runta haddii la sheego, raggii anigaygii oo qoonsanaa ee xeerkan garanaya gadda waxa ugu dambaysa markii Allah unaxariisto jannaha kor Ugaas Xasan Xasan Xirsi ayaa ugu dambaysa la kan kale si loo soo doontayo say tahay cilmi umali kamana faallo, laakiin dadku waxay ka cabtaanoo ma jira gande, laakiin ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa. Reer kasta inuu isku noqdo, toddobadiisa nin keeno, toddoba nooc alla cabsi leh, diinta yaqaana, xeerka yaqaana, hunguri ahayn, waxoo dhan ha la soo ururiyo. Reer kastaba haggana toddobadiisu waa ka toddobadeedu, wax dhibaato ma jirto. Ugaaskuna kii waa inuu qaato, waa qasab inuu qaato. Laakiin hadday jiraan baa odayo garcasoo alla cabsi loo qabriga ugu baqaya, waxaana inay badbaadiyaan doon, waxna deed khalaas waa loo dhamaynaya, waa lagu maqan yahay. Waxay tahay ma garanay, waa lagu maqan yahay in Xiise dhaqankiisa iyo jiritaankiisa iyo karaamadiisa iyo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa la baabiyo, waa lagu maqan yahay, ayaa ku maqan. Waxyaala badan bay noqon kartaa, waa lagu maqan yahay, laakiin si aan u xafiisanaa, u daboolanaa, oon u ilaalinaa, oon maro u dul saarnaa. Kolka odayada garcaskee maanta jooga xeerka garan alla cabsilo, war bal inta goorgoorta fadhiiso, cabashadu badantee, bal cabashadan eega ummadoo wixii saxna qaata, wixii khaladana iska daayo. Wixii saxna qaata, wixii khaladna iska daayo. Kolkaa taa markaan kasoo gudbaan leeyahay, ragga haddii ay jiraan baa dad waxayga iyaku iska suluugayo, malaha Ilyaas, malaha Ilyaas wuxuu ku leeyahay inanka yara Wardiiqa reexasan wayna Wardiiq Xasan maan waa ugaaskii, waa aabaheene, abti buu yahu dhowrayaa. May, wallaahi waxba waxaan ku dhowra ma jirto, wax alla wax ku dhowra ma jirto, lamid baan ahe. Waa wax yar dhaliila waan tirsanay, laakiin dhaliisaan u tirsan u sheegto waa inaan dadka cilmiga yaqaana way jiraan. Nin warwadaad oo aad u jeclaa jirto, saaxiibkii la hadlo, yarkii Ibraahim bugaga badan qoray, waan la hadli karaa, waan isla hadalnaa, waan ii macnaa on karaa xeerka laga qaadi karo, maxaan ku dhaliili karnaa, waan odhan karaa. Rag badan oo mar Toronto la joogan u dhiibana dhowr goor habeen la sheekaysanayna way la hadleen, ninba su-aashu doona weydiiyey. Anigana maanta Jabuuti joogaa, wuu ii furan yahay, telefoonka qabtaa, waa wala hadli karaa, odhan karaa bal Ibraahim oo bal Ibraahim Cali oo ii macnay oo bal noo sheeg oo noo faahfaahay xeerkan odaygan maxaan kaga qaadi karnaa haddaan kolba saluugnay, maxaana ku dhaliili karnaa, waa odhan karaa, laakiin aan iska ilinaa filagaada badan. Marka Tamar Maarsa waan jecelahay. Kow, waxaan haddaba nileeyahay waxaa weeji in yar inaan iga dabageeyaa jirta, cajalad baan qabtaa jirta oo maalinta raggii walaalaha qaaliga ee Okaar TV, Maxamed Jiita iyo aniga iyo shoodhahaygii Gulaal aan ku jirno, Oromada ka hadlay. Oromada halkaa preuve badan baan keenay inaan ummadda ugu tuso inuu duulkan jaarkeena iyo walaalaheenana islaam walanahayn ood wadaagnahayn, abti inaan abtigiis ku nahay, inay qorsho dheer socdaan, Ay non seulement Etoobiyadan iyo sitadan waxa macna soo dhaafsiinay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika inay qabsadaan ay doonayaan. Waan keenay preuve, cajalo badan baan geliyay. Hadday noqoto cajalad Puntland ay ka hadlayaan dadku, hadday noqoto qolo Oromo ka hadlaysa, Xamar ka hadlaysa noqoto, hadday noqoto dadka cabanay Hargeysiya Boorama joog, waan keenay. Hadday noqoto Jabuuti ministerkii dhanna intérieur-ka Nuux, maxaa la yidhahdo, ninkan lagu magacaabo Diop lagu yaqaan minister intérieur-ka, uu kelmadiisu ku yidhi, wuxuu yidhi rien que 2020 buu yidhi,